Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah beesha Mareexaan oo Cabdirashiid Janan iyo maleeshiyaadka Mahad Salaad geeyay gobolka Gedo ka dalbaday inay muddo kooban isaga baxaan dagaal qabaa'il oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay la wareegeen dhowr bilood ka hor. Axmed Madoobe oo ciidamo soo duldhoobay Jubbaland oo go-aan deg dega la timi islamarkaana sheegtay amniga Beled Xaawo inay la wareegayso. Dowladda Kenyana waxay soo dirtay ciidamo dheeriya, waxayna sheegtay inay qalabeyneyso tababareysana ciidanka Jubbaland si ay aagaasi uga sameeyaan buffer zone ama aag ka caagan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidaasuu kala eegi doonaa tallaabooyinka siyaasadeed oo korusii kacaya, xildhibaan Jacfar oo ciidamo ku diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, booliska Soomaaliyeed oo ka carooday tallaabooyinka dhulboobka ee Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana qaatay tallaabooyin ay uga hortagayaan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed oo muuqda ayaa gobol ka socda. Saameynta siyaasadeed ayaa kor u kacday bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana si weyn isha loogu hayaa xaaladda gobolka Gedo oo ku jirta loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dadka deegaanka, qorshaha Axmed Madoobe iyo sidaasoo kale waxa dadka deegaanku ay doonayaan, taasoo ah in laga shaqeeyo nabadgelyada, wadajirka iyo wada shaqeynta bulshada deegaanka iyo in la abuuro xasilooni ay dhinacyadu u dhan yihiin. Arrinkaas wuxuu ahaa qodobada ugu waaweyn ee hor yaalay dhammaan dhinacyada siyaasadda kana doodayeen bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa qodobka ugu saameynta badan oo ay dhinacyadu isha ku hayeen waxa laga yeelayo. Haatan bulshada deegaanka ayaa kusoo biirtay, waxaana la dalbanayaa in dhinacyadu ay markaasi wax kabedel ay ku sameeyaan qodobkaasna la qaato, sidaasoo kalena lala yimaado aragti ku habboon xaaladda haatan jirta, jawaab dhabana loo helo. Arrinkan waxay timid mid ka mida go-aanada ugu sarreeya ee wada shaqeynta, waxaana istaraatiijiyadaasi ay haatan la timid go-aan lagu mideysan yahay isbeddel ka qayb qaadan kara xalkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, waxaana haatan la qaatay go-aan arrinkaasi ka jawaabaya. Inkastoo qodobkan uu ahaa mid muhiima istaraatiijiya wadamada siinayay jawaab loo dhan yahay, haddana wuxuu caddeyn u ahaa waxa laga yeelayo xaaladaha taagan iyo sida ay muhiim u tahay in wadamadu ay isla qaataan. Aragtidaasi waxay ahayd mid muddo soo taagneed, jawaabna u ahayd xaaladaha muuqday. Sidaasoo kale waxay saameyn ku lahayd tallaabooyinka taagan iyo fahamka laga haysto aragtidaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ah tallaabooyinka la filan karay iyo go-aanada ay tahay dhinacyadu si joogtaa inay u eegaan. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahaa xalka siyaasadeed, go-aanka gaarista iyo in laga shaqeeyo dadaal kastoo mid ah. Tan ayaana saameyntiisu bannaanka taala, waxaana si weyn loo eegayaa qodobkaas sidii loo qaadan lahaa. Inkastoo ay ahayd tallaab jawaab u noqon kartay waxa taagan tagtada iyo jawaabahaba, Axmed Madoobe wuxuu sheegay inaanu gobolkaasi gorgorta ka geli doonin, wuxuuna keenay ciidamo dheeri ah kuwaasoo loo arko inay ka jawaabayaan sidii gobolkaasi looga saari lahaa kooxaha kala duwan. Waxaana Axmed Madoobe ku celiyey go-aankiisa ah in si weyn loo xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in isbeddelkaas lala yimaado lagana jawaabo xaaladaha taagan. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiima, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in xalkan la xaqiijiyo, dalalkuna ay qaataan isla istaraatiijiyadaas. Taas ayaana muhiim u ah go-aanada la isla qaatay iyo jawaab celinta iyo jawaab helidda xaaladaha taagan, taasoo sidaasoo kale muujin doonta go-aan dhif iyo naadir ah. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta isla xaqiiqadan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan waa in la muujiyaa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa arrinkan inay tahay mid muhiim u ah xaaladda nabadgelyo siyaasadeed iyo go-aanada la midka, kuwaasoo dalalka sii kara fursad jawaab u noqon doonta xaaladan. Inkastoo dadka badankiis ay leeyihiin xaaladan ayaa muhiima, haddana waxa ay tahay mid ka mid ah qodobada aragtidaasi la xiriirta, taasoo si weyn loo leeyahay hanaankaas ayaa muhiim ah. Waxaana arrinkaasi caddeyn u ah jawaabaha taagan iyo sida looga jawaabayo. Haddaba qaadashada go-aankaasi waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag iyo jawaab helista xaaladahan. Tan ayaana ka jawaabaysa dhacdooyinka maanta taagan, taasoo u muuqata tallaabooyinka xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta la midka.
Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin xaaladan ayaa muhiimad gaara wadataa. Sidaasoo kale dadku waxay u arkayaan in arrimahan ay jawaab u noqon karaan caqabada muddo soo taagnaa, islamarkaana ay ka jawaabi karaan in deegaankaasi xal loo helo. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa dalbanaya in ciidanka Somaliland ay halkaas isaga baxaan, ka fogaadaan goobahaas, islamarkaana ay magaalada banneeyaan, maadaama beeshu ay arkayso in isku dhacyaha qabiilka aaggaasi lagu soo celiyey, taasoo Jubbaland iyo Axmed Madoobe kaga dhigan waxaysan aqbali karin. Axmed Madoobe ciidamo dheeriya ayuu aaggaasi geeyey, wuxuu sidaasoo kale ka dejiyey diyaarado hubsida, wuxuu sidaasoo kale dowladda Kenya la kaashaday in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka Xasan uu halkaasi geeyey. Dowladda Itoobiya ayaan dhankeeda ogolayn isla qorshahaas, taas ayaana u muuqataa xaalad bedeli doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Inkastoo la qaatay isla go'aanadaas, waxaa muuqanaya jawaab celin adag iyo sida ay tahay bulshadu inay uga jawaabaan arrimahaas. Taas ayaana muhiim u ah xaaladaha siyaasadeed ee gobolka, go'aan qaadashada iyo fahamka lamidka. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin xaaladan ayaa muhiimad gaara leh, waxaana arrimahan si buuxda u saameyn doona wadamada gobolka oo dhan, istaraatiijiyadda iyo qiimeynta ka dhexeysa. Tan ayaana sidaasoo kale muujin doontaa go'aan loo dhan yahay iyo tallaabooyin istaraatiijiyadeed, waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan go'aanka siyaasadda iyo wada shaqeynta xal kale. Taas ayaana si buuxda u saameyn doontaa in go'aanadaas la qaato. Wadamada qaarkoodna waxa ay muujin doonaan isla natiijadaas in la gaaro dadaalkaasi ay muujiyaan wada shaqeyn buuxda. Arrimahaas ayaana caddayn doonaa aragtida siyaasadda iyo in la gaaro door muhiim ah, walow dadka qaarkood ay qaadanayeen fahamkaas siyaasaddiisa iyo in la maareeyo tallaabooyin ka taagan. Taas ayaana qayb ka ahayd in caddeymahaas la wada muujiyo lana gaaro faham siyaasadeed oo aragtidaasi la xiriira. Walow dadka badankood arrinkaasi muhiim u ahayd, haddana qaadashada go'aan adag ayaa ahaa mid ka mid ah xaaladihii ugu habboonaa la sugayay, wada shaqeynta ka qayb qaadan karay, bixi karay isla jawaabahaas. Taas ayaana sidaasoo kale caddeeyey in go'aanadaasi ay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahaas ay caddeyn u ahaayeen go'aan mid ah iyo qodobo taagnaa muddo dheer. Taas ayaana sidaasoo kale bixiyey in dadaalkaas la isla qaato lana yimaado aragtida ugu cad. Taas ayaana si saxa u ahayd dhammaan dhinacyadu inay qaataan go'aankooda, siyaasadooda iyo xalintaas. Waxaana si buuxda looga wada hadlay in dadaalkaas uu noqdo mid ka mid ah xalalka siyaasadeed ee ugu adag. Taas ayaana si buuxda u saameeyey go'aanada dhif iyo naadirka ee gobolka taagnaa, kaasoo qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed. Waxaana si adag loo qaatay dadaaladaasi inay bixiyaan go'aan midaysan iyo in dowlad dhisku ay noqoto xalka ugu sarreeya. Taas ayaana si buuxda saameyn u lahaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.